Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in walaac gaara ay ka muujinayso in hubkii Masar la sheegay inay ku wareejisay Soomaaliya uu gacanta u galo dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu warkan inoogu eegayo war-soo saaraheena caawa Yunis Duraan Cali.
Warbixin dheer oo ay daabacday jasiiradda Washington Examiner ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha siyaasadeed ay iminka wajahayaan wadamada Geeska Afrika, xilli doorasho ay ku wajahan tahay qaar ka mid ah dalalkan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaa si gaar ahaaneed qormadan diiradda lagu saaray dagaalka dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirta Al-Shabaab iyo halka uu ku dambeyn kara, maadaama wakhtiga u haray hogaanka Soomaaliya uu aada u kooban yahay. Walaac gaar ah ayay abuuraysaa wararka la xiriira in Masar ay hub siisay dowladda Soomaaliya, waayo hubkaasi kuma ekaan doona gacanta dowladda ee Al-Shabaab ayaa wadamada gobolka dhibaato uga geysan kara haddii gacantooda u gala, ayaa lagu yidhi xogta uu baahiyey wargeyskan. Sidoo kale waxaa warbixintan looga hadlay xiriirka iminka u dhexeeya Masar iyo dowladda Soomaaliya, oo wargeysku sheegay inuu u muuqdo mid sii xoogeysanaya, balse caqabado badan ay ku hareereysan yihiin, maadaama madaxweyne Farmaajo dowladdiisa cilaaqaadka ugu xoogan ee dibadda ay la leedahay wadamada Qatar iyo Turkiga, oo labaduba garab siiya kooxda Ikhwaanul Muslimiin oo gudaha Masar argagixiso ahaan looga aqoonsan yahay. Waxaana qorayaasha warkan ay su'aal geliyeen sida dowladda Soomaaliya iskugu wadi doonto xiriirka Masar, Qatar iyo Turkiga. Inkastoo aan isku daynay inaan wax ka weydiino xogta wakaaladdan ay baahisay iyo waxa ka jira mas-uuliyiin ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya, haddana inooma suuro gelin, balse inta badan warbaahinta reer galbeedka ayaa daabacaya sheekooyin la xiriira in Soomaaliya ay ku dhex milmi karta dagaalka biyo xireenka salka ku haya ee Itoobiya iyo Masar u dhexeeya.
Khilaafkii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa la shaaciyey in xal rasmi ah laga gaaray. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo dhinaciisa uu fadhiyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo maalmihii ugu dambeeyey ismaandhaaf dhinaca shaqada ah uu soo kala dhex galay, waxa ay si toosa markii ugu horreysay ay ugu kulmeen madaxtooyada magaalada Garowe. Xubnaha kulankan ka soo muuqday waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo labadiisa ku-xigeen, qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Puntland, kuwaas oo u xusul duubayey sidii lagu dhammayn lahaa ismaandhaafka ka dhexeeyey Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muddada uu kulanka soconayey waxaa looga hadlay ka wada shaqaynta midnimada, amniga iyo horumarka Puntland, iyadoo lagu guulaystay in meesha laga saaro kala aragtiduwanaanshihii dhinaca maamulka iyo shaqada ahayd ee u dhexaysay madaxweyne Deni iyo Axmed Karaash. Jaamac Dabaraani oo ah hafayeenka madaxtooyada Puntland ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee mas-uuliyiintan ay ku heshiiyeen.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen guddoonka baarlamanka dowladda Puntland oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamanka Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, oo ay weheliyaan labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamanka iyo hogaanka dhaqanka ee Puntland. Kulanka waxaa looga hadlay ilaalinta midnimada, jiritaanka iyo amniga guud ee Puntland, waxaana lagu guulaystay in meesha looga saaro oo guul laga gaaray kala aragti duwanaan dhinaca maamulka ah iyo shaqada oo udhexaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Bulshada reer Puntland meel walbay joogaanna waxaan ugu baaqaynaa inay ka shaqeeyaan midnimada, inay ilaaliyaan amniga, ay kala shaqeeyaan, in ay maaragtay ay aada uga taxadaraan dadka inta badan isku daya inay ka faa'iidaystaan ama ay khalkhal geliyaan amniga iyo jiritaanka iyo midnimada guud ee Puntland.
Xalka maanta laga gaaray khilaafka ismaandhaafka shaqada ee ka dhexeeyey Axmed Karaash iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa in muddaha soo jiitamayey, waxaana dadka ku nool deegaanada Puntland ay isha ku hayeen waxaa ka qabsoomi doona xaaladda kulanka dhexdhexaadinta ahaa ee ka soconayay magaalada Garowe, iyadoo xubnaha guddoonka baarlamanka iyo hoggaanka dhaqanka Puntland ay ku guulaysteen inay dhammeeyaan khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal maanta ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray duleedka magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Weerarkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya dhinaca waqooyi deegaanka Xaanshooley duleedka magaalada Jowhar ayaa waxa uu ahaa mid ay la beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa deegaanka. Waxaana lagu soo waramayaa in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamadii ku sugnaa deegaanka Xaanshooley oo ka tirsan degmada Jowhar. Hal askari ayaa geeriyooday, tiro kalena oo ay dhaawacmeen, siday wararka ay ka helayso idaacadda KNN deegaankaasi Xaanshooley. Waxaana lagu soo waramayaa in ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerarka ka fuliyey goobtaasi ay ku laabteen deegaanadii weerarada ay ka soo qaadeen qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ma ahan markii ugu horeysay weerar Al-Shabaab ay ku qaadaan goob ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, taasoo dhowr jeer ay fuliyeen weeraradan ceynkan oo kale ah, ayna ka fuliyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wadooyinka ee soo gala degmada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta dalka ka howlgala ayaa dalbaday in cadaalad ay helaan dhakhaatiir dhowaan dilwadareed loogu geystay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo eegaya.
Kulan ay iskugu yimaadeen qaar ka mid ah dhakhaatiirta dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxay ka hadleen dhacdii foosha xumeed ee ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay 8 dhakhaatiir ah oo ka howlgelaysay xarun caafimaad oo ku taala deegaankaasi. Dhakhaatiirtan maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in muhiim ay tahay in dhakhaatiirtaasi loo sameeyo cadaalad. Sidoo kale dhakhaatiirtan ayaa sheegay in haddii laga aamuso dhacdadaasi ay adkaanayso in dhakhtar Soomaaliyeed uu ka howlgalo gudaha Soomaaliya.
Annagoo ah xirfadlayaasha caafimaadka, waxaan aad uga xunnahay dhibaatada ka dhacday deegaanka Gololey ee degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu laayay dad aqoonyahan ah oo aqoonyahan caafimaad ah oo shaqaynayay, iyagoo markaas laga watay xaruntooda caafimaadka, lana dilay dhammaantood 8 qofood oo shaqaale caafimaad ah oo deegaankaasi ka howlgalaysay. Mana aysan jirinin wax dhibaato ah ama cid hadda saame ay dhibaato ay u geysteen oo aan ka ahaynin inay dadkaas badbaadiyaan ina uun shaqaynayeen. Ujeeddada ay meeshaas u joogeenna waxay ahaday inay badbaadiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan ama problem caafimaad darro qaba halkaas. Sidaasi darteed bahda caafimaadka waxaan ka xunnahay dhibaatadii meeshaas ka dhacday, waxaana rabnaa dadkaas sil in ay helaan cadaalad oo aysan ku dhammaanin arrinkoodu wax shakhsiyaad ama koox ay iskaga ay ku dhammaato gacantooda. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya, maamulka Hirshabeelle iyo qof kasta oo bini aadan ah ama bini aadannimo ka shaqaynaysa, howl bini aadannimo qabanaysa, in ay u taagnaato sidii dadkaas cadaalad loo horkeeni lahayd dadkii dhibaatadaasi geystay.
Dhibaatadii loo geystay dadkii kolleegeena ahaa ama xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliyeed ee khaasatan xaaladda adag ku shaqaynayay ee aragteen meelaha miyiga ah ama rural areada oo ay culus tahay adduunka dhan si looga shaqeeyo, in dad ku dhiiraday in ay xirfadla caafimaad ka noqdaan ee ka shaqaynayay, in maanta dhibaato intaas la eg loo geysto ayaan aad cabasho uga nahay. Waxaan aad uga xunnahay arrintaas. Arrintaas haddii sii socoto waxaa dhici doonto iska daa miyiga in magaaladii xataa xirfadla caafimaad oo ku shaqayn waayo. Waxaan ka xunnahay arrintaas.
Waxaan maamulka iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda dhexe, dhammaan mas'uuliyiinta waxaan ugu baaqaynaa arrintaasi in meel cad oo dadkaasi runtii in ay cadaalad helaan ayaynu u baahannahay. Waxaa runtii waxaa waaye arrin yacni aada looga yaxyaxoodo. Maysan dhicin muddooyinka ugu dambeeyey arrimahaas oo kale. Waxaan mar kale iyo mar labaad ku xoojinaynaa in baaritaan sax ah la sameeyo.
Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa la yaabay dhacdada ka dhacday deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu xasuuqay dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka howlgelaysay xarun caafimaad oo ku taal deegaankaasi. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen falkaasi kooxda Al-Shabaab, balse dadka deegaanka ayaa falkaasi ku eedeeyey ciidamada dowladda ee ka howlgala deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus gudaha dalka ayaa kor u dhaaftay 2000 oo qof, xilli wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay mar kale shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira dad cudurkaasi uu soo ritay. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan inoo haya.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay warbixinteedii maalinlaha eeda cudurka COVID-19, waxayna ku shaacisay kiisas hor leh oo xanuunka COVID-19. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in dalka 24-kii saaci lasoo dhaafay laga diiwaangeliyey 66 kiis oo laga kala helay Banaadir 33, Somaliland 26 iyo Puntland oo laga diiwaangeliyey 7 xaaladood. Sidoo kale warbixinta wasaaradda lagu mashaacay wax kiis dhimasho ah saacadihii u dambeeyey u geeriyooday xanuunkaas, halka dad gaaraya 19 ay ka bogsoodeen. 42 ka mid a dadka maanta laga helay xanuunka waa rag, halka 24 kale ay yihiin dumar. Tirada guud ee kiisaska cudurrada coronavirus gudaha Soomaaliya ayaa gaartay 2089 xaaladood. 380 qofood ayaa ka bogsooday, halka inta la ogyahay ay u geeriyoodeen 79 ruux. Dadka maanta laga helay xanuunkaas ayaa qaar ka mid a waxaa ku jira laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Dadka ku nool xaafad ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay qaati ka taagan yihiin wadooyin ay helista waddooyin ay u maraan guryahooda, iyagoo cabasho ka ah in waddooyin qaldan lagu dhisay halkii ay guryahooda u mari lahaayeen, islamarkaana arrintaas ay u baahan yihiin in xal loo helo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale inoo eegaya.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafadda Diikow, gaar ahaan laanta Nagayle ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxay ka cabanayaan xirnaanshaha waddooyinka xaafaddaasi, kadib markii waddooyinka xaafaddaasi shakhsiyaad si sharci darra ay u dhisteen. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka xaafaddaasi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen inay laayihiin meel ay marsiyaan meyd haddii ay dhacdo, islamarkaana arrintaasi ay u sheegeen maamulka degmada Kaaraan si uu wax ugu qabto, balse ilaa hadda uusan wax ka qaban. Sidoo kale odayaashan ayaa waxa ay sheegeen inuu gubtay guri ka mid ah guryaha xaafaddaasi, islamarkaana maamulka degmada uu waayey meel ugu maro, taasina ay keentay in guud ahaanba uu gubto guriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka cabanaynaa anagoo hawskeyna oo gubtay oo 33 maalmood aan roob nagu da'ay oo raxan nagu socotay oo cid wax noo qabata aysan jirin, oo Ilaahay mahaddiisa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliska ay yimideen gurigeynoo gubaaya ayagoo lama dabdimis wataan, annay wax ka qaba waayeen. Hadday wax ka qaba waayeen oo jidka soo galaan ay waayeen, ay iyagoo daya ay gurigeynu hulaaqiyay ee iyagu mataqaa ciid ay tabar dhaafi waayeen. Ee bacdigeer markii aan dhahnay anaka wada la'aanan waxaan deganahay boos oo jidkiisi dad degan yahay, dadkaasna mataqaanaa waa naga diideen inay jidka nooga leexdaan. Guddoomiyaha markaan wacnana waxba waa ka qaba waayey, waxa uu noo qabtay iyo wax uu nagula soo naqda male. 3 beryo yimid waa qaylqayl shawaanis.
Waxa waaye dadka dhulkan waxaa la cabiray 1981-dii, 39 sano u cabiran yahay. Booskan waa kurujeed, booskaanan dhex taaganaha waa baruujo. Marka waxaa la rabaa maamulka dowladda, dadku shicibka dowladda ku hoos nool yahay, dowladdu inay wax u qabato dadka, oy xuquuqdooda soo dhiciso, oy jidkooda u furto, oy wado noloshoodii soo celiso. Meesha haddii aan dowladu jirin, awoodaa laysu sheegay, qof walba xooggeeda isticmaale. Laakiin haddii dowladu jirto, waxaa la rabaa dowladda amniga in lagu hoos noolaado. Maamulka degmada waa kusoo laalaabayay, 3 iyo 4 jeer u yimid, mar walba waa cidaha hor degan waa aragay booska, waxna waa ka qaba waayey.
Meel laga soo galaa la waayey, jid la'aan baa jirta, xaafaddu way isku cakiran tahay, wax jida ma haysano. Midda kaleeto, haddii jid la helo xataa dowladdu canshuur bay naga heli kartaa, waa garata soo maaha? Meelaan ka baxnana ma hayno, meel xataa meyd laga baxsha male, meel laga baxa male. Guddoomiyaha degmada iyo waa loo sheegay, waxba waa ka qaba waayeen. Marka waxaan dowladda ka codsanaynaa, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in jidna loo furo oo maaragtay yacni guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ka codsanaynaa in jidna loo furo, ummaddaas laga soo gaaro dhibaatadu haysa.
Sidaan oo kale qaar ka tirsan shacabka Muqdisho ayaa cabasho ugu muujiyey waddooyin si sharci darraha loo dhistay, taasi oo sababtay in la iskaga kala gooshi waayo xaafadaha qaar.
Wararkaas waxaad kala socotaan KNN oo fadhigeeda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Ciidamada booliiska dalka Maraykanka ah ayaa lagu eedeeyey in ay xadgudubyo u geysteen intii banaanbaxyada ay ka socdeen dalkaasi in ka badan 100 saxafi oo shaqooyinkooda gudanayay. Guddiga difaaca xorriyadda saxafiyiinta caalamka ee CPJ magacooda loo soo gaabiyo ayaa walaac xoogan ka muujinaya in ka badan 100 saxafiyiin ah oo dhibaatooyin ay u geysteen ciidanka booliiska Maraykanka, iyaga oo xilligaasi wariyaasha ay tabinayeen warar ku saabsan dibadbaxyada rabshadaha wata ee magaalooyin badan oo Maraykanka ku yaalla ka socda.
War-saxaafadeed lagu baahiyey baraha internetka ee guddigan ayaa waxaa lagu caddeeyey in ilaa iyo 29-kii bishii Mey ee aynu ka soo gudubnay in 125 wariyaal ah oo shaqadooda gudanaya ay ciidanka amnigu carqaladeeyeen, kuwa oo qaarkood si toos ah ula hadlayay xarumaha ay ka shaqaynayeen, islamarkaana waxaa loo geystay xadgudubyo ay ka mid tahay in la burburiyo qalabkooda. Sawirro warbixinta lagu dabaqay ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan tiro wariyaal ah oo dhiig uu ka daadanayo kadib markii booliisku ay ula ku garaaceen, xitaa iyaga oo gacanta ku wata aqoonsiyada goobaha ay ka shaqeeyaan. Tani waxa ay fadeexad ku noqonaysaa dowladda Maraykanka oo inta badan looga bartay inay u ololeyso in caalamka aan dhibaato loogu geysan saxafiyiinta, oo iminka kaalin muhiima uga jira guud ahaanba u adeegidda dadyowga caalamka ku nool. Waxaana sidoo kale ay CPJ dalbanaysaa in booliiska Maraykanka ay keenaan caddeymo ku saabsan dadka sida gaar ahaaneed uga dambeeya dhacdooyinkan ee booliista qaybka ka. Booliiska Maraykanka ayaa dhowaan waxa ay si arxandarro ah u qaarijiyeen George Floyd oo ahaa nin asal ahaan Afrika ka soo jeeda balse haysta dhalashada dalka Maraykanka, kaasi oo dilkiisa kacdoon uu ka dhashay, islamarkaana in ka badan 40 magaalo oo ku yaalla Maraykanka ay iminka ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata. Dibadbaxyadaasi malaayiin dollar ayaa ku luntay, halka sidoo kalena ay qarka u saaran tahay dowladda Maraykanka in dadka dibadbaxyada sameynaya ay xalkooda u aragto in militariga lagu fasaxo. Hase haatee CPJ ayaa sidoo kale waxa ay wadaa baaritaano ku saabsan tirada wariyaasha ah, qalabka laga burburiyey iyo weliba cidda sida gaar ahaaneed handadaada ugu geysa.